Wararka aan ka helino deegaanka Towfiiq oo dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan halkaasi maanta ay ka dhaceen duqeymo xoogan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Duqeymahaas ayaa waxaa la sheegay in ay si wadajir ah u fulinayaan diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus ee gaadiidka dushiisa laga rido ee saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in goobaha la beegsaday ay ahaayeen goobo ay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, si markaasi ay weeraro ugu qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weli ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaas ku sugan ay warbaahinta u sheegeen in duqeymahaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacinin tirada maleeshiyada ka tirsan iyo saraakiisha ururka Al-Shabaab ee duqeymahaasi lagu dilay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay markaasi geysay hub culusa, kaas oo la sheegay in la doonayo in qayb ay ka dhaqdaan hubkaasi dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka dhacaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.